Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena aan markaasi aan ku falanqeyn doono caawa aan kuusoo gudbin doono waxaa kamid ah weliga Arsenal haddaad aragtid, ha adigoo koob ha ka sugin. Sababtaan kuu sheegayaa markaasi, haddaad Arsenal player tahay oo aad ka tegtidna kuma khasaaraysid, caddeyn waan ku hayaa. Weliba wararkii kale ee suuqa kala iibsiga, Manchester United Barcelona qoorta isugu jira, Barcelona oo rabta saxiiga waaweyn inay soo qaado xilciyaareedka, markaana bangiyada ay furto xidigaha ka tegi doono ay ku haysan doonto oo markaasi laga yaabay odaygii Laporta hadalku isagu shaaciyey, isla markaana dad badan baa markaasi la yaaba hadalka uu yidhi see wax u wadaa oo Laporta ma warkaaba aakhirkii haddana noo keentay oo aan kaa qaadan karin. Markaasi wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayay markaas aada uga hadlayeen saacadihii ugu dambeeyay. Suuqa kala iibsiga ayaa aada looga hadlay, kuwa iyo kuwo kale xiiso badan ayaan diradda ku saari doonaa, isla markaana aan kuusoo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, sidoo kale booqo channelkeena kale. Waxaan soo gelinay XX iyo weliba markaa ubaxyadii noloshu ka dhacay ee kasoo baxay akademiyada La Masia ayaanu ka sameynay markaasi iyo dawacadii fasahaadisay. Waxaan rajeynayaa markaas halkan inaan kuusoo dhigo ama markaasi commentiga ama markaa description-kaba. Markaa soo dhawaada. Haddii Arsenal aad aragtid qof ka tirsan uu garanayaa qiimaha uu leeyahay koob isagu ku guuleysigiisa, laakiin dhadhankiisu weli markaasi ma dhadhamin oo maba gurigiiba kuma guuleysanba markaa, laakiin qiimaha wuu daneynaya inuu koob ku guuleysto wuu rabaa. Laakiin oraha caanbaxday bay markaa iyagu hindiseen oo ah koob sanadkan maya, beri ha, ama sanadka dambe ha. Yani deen maanta maya, beri ha tii ahayd bay bedele. Waxay noo keeneen yidhahdeen koob sanadkan maya, sanadka dambe ha. Adi sanadka dambe kaa dhamaanaya, xilciyaareed cusub aa bilaabanaya, sanadka dambe le kuleeyahay. Marka next waa sheekadii Netflixkii Rio Ferdinand inta uu soo baxay ee uu lahaa only waxaa waye Netflix oo kale, waxa waaye seasonka dambe ma la weynayo iyaga. Macnaha waxay kuleeyihiin seasonka next waay kan xiga adiga next Netflixka marka seasonka dambe le u diyaar garoobay, soo maha? Hadda ma wada helaysa waxa dhan ba. Saasoo kale waaye Arsenal. Markaad aragtid next waa sugaysaa xilciyaareedka dambe. Maxaa kaaga daliila? Eddie Nketiah oo dhawaan ka tegay kooxda Arsenal koob buu haystaa. Waxaa leeyahay less than year ayuu heshiiskiisa markaasi ahaa, hadda koob buu ku guuleysta. Markaas wuxuu noqday laacib ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Crystal Palace oo koob qaaday markaa kadib markii ay City ka qaateen markaas. Marka ciddan waxaa leeyahay wax kastoo dhaca waxaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta Arsenal ay adag tahayba koob inay qaado. Marka hadee cidda masiibada xagga alle uga timid, hade maxaa laga qaban karaa? Dadka xagga masiibadu waxa waaye waa kuwa meelay usocdaan lama garanayo. Magaalada Liverpool waxaa la macsalaameeyey garoon weyn, garoonka lagu magacaabo markaasi Goodison Park. Waa mid kamid a garoomada ugu weyn ee nadiga kubadda cagta markaasi Everton ay lahayd. Taariikh weyn ayaana garoonkan uu isagu lahaa, isla markaana 133 sano ayuu isagu soo jiray. Garoonkan wuxuu ahaa mid kamid a kuwii markaasi hardanka adag ku dhex maray aada ogeedeen Liverpool, isla markaana taariikhda soo bilaabay, taariikhdaas oo tan iyo bilowgii. Markaa naadigu markii hore waxay islahaan jireen, marka iyagu aada ogeedeenba, marka ciddu aad bay isugu dhawaayeen oo cilaaqad baa ka dhexaysa, taariikh weyn bay lahayd. Marka markii dambena cadaawad baa dhex martay labadood arkeyseen. Marka labada garoon Anfield iyo aad bay isugu dhow yihiin. Hadda garoon cusub bay samaysteen oo waa ka guurayaan. Marka 1878-dii baa garoonka albaabka loo furay. Maalinba horumar baa lagu sameynayay, maalinba waxbaa lagu kordhinayay, maalinba sibuu ahaa. Hadda Toffees garoon cusub bay markaasi tageen oo magaalada Liverpool maanta waxay ahayd magaalo buluug ah, ma ahayn magaalo markaasi casaana sida kelmaddu macna u leedahay. Markaa xogihii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United, warar badan baa laga maqlayay oo ah waxay rabtaa iyadu inay xaliso arrinta ku saabsan Rashford, laakiin Rashford sheekadiisu weli way taagan tahay. Saacadihii ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan aad baa looga hadlay arrinta ku saabsan suuqa kala iibsiga iyo waxa markaasi ay dooneyso naadiga inay ku xalisa. Markaa suuqa kala iibsiga naadiga kubadda cagta United waxaa laf dhungasha ku noqday nin la yihahdo Rashford, kaasoo ay rabto inay ka takhalusaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihin naadiga kubadda cagta Manchester United Barcelona iyo weliba Aston Villa ay wareerina, ma rabtaan Rashford, ceyrinka ku kala bixina amaha waayo waan kugu soo noqonaynaa iyo ma jirto. Hadda Sanji obligation aan looga iibsaday bay markaasi garan lahayen si ay uga dhamaadaan. Marka Barcelona way rabtaa, laakiin waxay ka labalabeynaysaa ninka waxay nin isaga hadda Ansu Fati labaad anagu meel ma geyn karno. Ansu Fati baa isaga tuusi la-aba oo maalinba si ah. Marka waxay leeyihiin weliba disciplineka Ansu Fati waxa waaye ma malaynayo, mucjisay u baahan tahay. Marka inkastoo Laporta isagu hadlay.
Laakiin iska Laporta hadalkiisa waxba ka qaadan, waxba ha ka sugin adig. Ninkii Messi yiri waa diyaar oo Britoli u imaa heshiiska, adiga heshiiska lagugu daraayo. Ee markii Messi uu isagu yimidna wuxuu yiri iska bax, koox kale raadsan la yiri. Marka adi Laporta waxaa iska taqaanaa, waa waaye waxbaba laga sugayo. Xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay ka shaqeynaysaa xidigo dhowra. 75 milyan waxaa lagu heli karaa Rafael Leao, aad bay u daraaseynaysaa Barcelona inay soo qaadato. 85 milyan waxaa lagu heli karaa ninka la yihahdo Luis Diaz. Nadiga kubadda cagta Barcelona sidoo kale Nico Williams 75 milyan, 70 milyan Xavi Simons, 60 milyanna waxaa lagu heli karayaa Lookman. Intaa naadi, intaa saddexda, afartaasi ilaa shantaa saxiix waxaa leeyahay miiska bay u saaran yihin. Deco iyo weliba Felix waxay isla go-aamin doonaan saxiixa munaasabka. Luis Diaz Deco waa raba, Felix wuxuu rabaa Lookman iyo Rafael Leao. Xitaa markaa Laporta aad ayaa wata ninka la yidhaahdo Nico Williams. Xavi Simonsna maadaama canugii akademiyadda uu isagu ahaa uu kasoo baxay halkaasi, wax badan oo xoogaa shacbiyad ayaa markaasi lagu riixayaa. Marka maamulku aad bay markaas iyagu isugu khilaafsan yihiin cidda markaasi qaadan doonta ama cidda markaa guuleysan doonto la keeni doono garoonka Camp Nou ee Barcelona. Weliba garoonkooda waa dhawaan loo furi doonaayo, waa la bilaabay cooskii markaa durba la dhigo, waa isku dhamaatay. Markaa waxaa leeyahay markaa nadiga kubadda cagta markaa saas bay noqonaysaa. Update-kii ugu dambeeyey saas bay leeyihiin nadiga kubadda cagta markaa Barcelona ee saxiixdaas ay ka shaqeynayso. Weliba saxiix culus waay, saxiix sahlan maaha. Haddii ay suurowdo laba ka mid ah ma heli karaan, laakiin mid ay u badnaan doontaa markaas. Marka waan arki doonaa. Madaxweynaha Barcelona waxa uu isagu si cad u sheegay Lamine Yamal isagu in heshiis loogu daray, isla markaana 2031-ka si rasmiya loo cusbooneysiiyey, laakiin lagu waqtiga munaasabka lagu dhawaaqi doonaa buu leeyahy. Macnaha ujeedada ma taqaanaa? Ujeedada haddaan lagu dhawaaqi karin ma taqaanaa? Lamine heshiiskiis waxaa lagu dhawaaqi kara Lamine 18 jir waay, ma gaarin 18 sano, cafwan, 18 sano ma gaarin. Marka hadda ma lagu dhawaaqi karo, waxaa lagu dhawaaqayaa marka la gaaro laba markaa 18 sano markuu gaaro, yani almost July ayaan filaya in lagu dhawaaqi doono, markaas buu isagu gaari doonaa. Marka almost saas bay noqon doontaayo. Marka xogihii ugu dambeeyey saas bay leeyihiin. Update-kii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta markaasi Arsenal waxaa le L'Équipe waxay leedahay Arsenal waxay markaa isku dayi doontaa 45 milyan ay kusoo qaadato Goncalo Ramos. Arsenal iyadu wax toosan qaado, wixii koob ay u qaadi leedahay wax toosan qaadaa laga laayay. Victor Gyokeres maanta lagu dhawaaqay si rasmi a loo iibinayo. Victor Gyokeres oo taqaanaa oo nadiga kubadda cagta markaa Sporting waxay sheegtay in la iibinayo, 65 milyan baa lagu helaya. 65 milyan dee dunida kubadda cagta zamanka hadda la joogo hadee ma aha lacag. 65 milyan almost waxaa waaye aaday u jaban tahay. Markaan ka hadlayna zamanka hadda la joogaan ka hadlaya, zamanka 2005 haddii dee 65 milyan wax kala bay ahayd. Sanadkii 2000 nin dhan baa qiimihii lagu burburinaya ah laacibka ugu fiican dunida kubadda cagta, laacibka ugu fiicnaa Yurub oo Figo ahaa ayaa Barcelona waxay u ahayd lacagta lagu burburinayay qiimihiisa maanta 1 bilyan soo maha. Maalintaas lacagtaas waxay ahayd 62 milyan. Yaa lama filaynin in Perez 62 bilyan maaha milyan inta uu soo baxo uu isagu keeno markaasi La Liga uu burburin karo. Marka qiimaha waqtiga saas bay leedahay, laakiin maanta waxay leedahay wax iska waa ma garata. Markaan aragnay Neymar 100 milyan oo Pogba lagu qaatay, Bale lacagtiisii, markaa fiirisid xidigaha hadda jooga lacagta waalida lagu rabo 150 milyan, Haaland 170 milyan, 175 milyan, ninkii ahaa Rafael Leao hadda Barcelona la xiriirinay. Yani marka qiimaha waxay noqotay wax yaab badan. Marka Arsenal 60 milyan hadda ka qaylinayso, 45 milyan bixinaysa, arkaadi 15 milyan waxaa la yihahdaa. Marka albakhiil yaksar maratayn, ma maqasho? Lacagtina wuu luminaya, koobkiina waa luminaya, qualityna kama helayo, berina ma sii iibin karo. Marka Arsenal saas baa markaa weerarkaas baa haysto. Marka waan arki doonaa, taariikh weyn ayaa markaasi dhici doonto. Real Madridna wiilkaas bay push garaynaysaa qaadashadu canuga idiin sheegay. Canugu waa mid kamid ah ragga cajiibka. Marka wararkii ugu waaweynaa update-ka Manchester United sidoo kale xil kama qaadi doonto Amorim baa la yidhi, isaga ayaana markaaba raba jidka u taaga xilka qaadista baa la yidhi. Meesha waa ku wareeray, wuxuu rabaa isagu inuu iska baxo. Viniciusna weli Sacuudiga baa markaa laga danaynaya 210 milyan oo almost 250 euro, 250 milyan oo euro ayaa miiska ay soo saari doonaan reer Sacuudi.
Ninkaasoo Vinicius ay rabaan inay ku qaataan. Markaa madaxweynaha Barcelona wuxuu sheegay Lamine Yamal contract in loogu daray, Szczesny uu sii joogi doono, Rafael xidiga Raphinha heshiis loogu daray, isaguna uu sii joogi doono. Marka saas baa la tilmaamaya. Waxaa wararkii ugu dambeeyay sheegayaan sidoo kale madaxweynaha uu isagu sheegay Ansu Fati xitaa inuu sii joogi doono, laakiin warkaas Ansu Fati anigu waxaan u arkaa war iska shacbiyado. Beritole Deco ninkaa waa ka shaqaysanaya. Marka layaab ma noqon doonto haddaad aragtaan Deco ninkii kale oo ka shaqaysanayo. Emiliano Martinez xitaa kooxda kubadda cagta Barcelona waa la xiriirinaya, xogihii ugu dambeeyay bay tilmaamayaan isaga iyada iyo Manchester United, waa Barcelona iyo Manchester United ayaa aada loola xiriirinaya. Wariyaha lagu magacaabo Fernando Corres wuxuu leeyahy wariyaha reer Argentine, laba naadi ayaa dalab usoo bandhigay oo ah Barcelona iyo Manchester United. Marka ninka waa ka tegi doonaa ciyaareedka marka.